Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni cuntada iyo caafimaadka. Barnaamijka cuntada iyo caafimaadka mar walba waxaan idinku soo gudbinaa casharo yar oo kooban oo daqiiqado yar aan uga hadlayo ahmiyadda cuntada iyo caafimaadka iyo nafaqada ee leedahay. Casharkan waa casharkeenii 75aad. Soo cashar badan waaye, casharo badan baan soo dhaafnay. Insha Allah rajadeeda waxaa weeye, goalkayga waxaa weeye in aan gaarsiiyo ilaa 100 cashar, kadibna casharo mowduuc mowduuc ku saabsan in aan idin soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Marka maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo cashar aan wax yar horay hadda ka hor aan uga hadlay, iyagoo kala duwan ayaan ka hadlay ama kala nooc nooc ah, mid walba cajalad gooni ayaan uga hadlay. Maanta laakiin inaan kusoo isku daraan rabaa ahmiyadda ay leeyihiin aada ogaataan. Warqaddan waxaan rabaa wax yar inaad fiirisaan. Warqadan waxaa waaye waa casharkii 75aad sidoo ku qoran. Afartan box saa ujeedaan waxaa ku yaala sonkor, saliid, cusbo iyo bur. Waa sonkor, saliid, cusbo iyo bur. Waa afarta waxyaalood ee dadkeenu badanaa xanuunka u keena. Waxaan kuu sheegayaa haddii afartan waxyaalood aada xakamaysid, aada iska ilaalisid, in noloshaada caafimaadka 100% ay wax iska bedelayaan insha Allahu tacaala. Waa wax la ogaaday, waa wax rabbaaniyo Ilaahay ugu talagalay. Waxayna ku xiran tahay adiga iyo commitmentigaaga iyo sida aada isku qabatid. Sonkorta xanuunada ugu waaweyn ee adduunka maanta yaalla iyada ayaa laga keenaa, iyada ayaa mataqaanaa sababta, iyada ayaa keenta. Saliidda noocyo kala duwan oo badan baa loo sameeyaa maanta. Weliba dadkeena qurbaha jooga aad ayaan u cunnaa, cunto walbana waa la geliyaa. Cusbada warbixinta ugu dambeysay hadda lasoo saaray, caalamka laga soo saaray oo intaasoo dal lagu sameeyey, waxay sheegayaan dadka badanaa waxay u dhintaan waa cusbo waaye. Dad badan oo ilaa 3 milyan gaaraya baa cusbo u dhinta mataqaanaa sanad walba. Burka waa dhibaatada mataqaanaa dhibaatooyinka waaweyn ee caafimaadka waxyaalaha keena burka. Sababta waxaa waaye intaas oo tallaabo ama intaas oo steps ay oo processed laga dhigay oo lasoo bacrimiyey ayaa mataqaanaa laga sameeyey. Burkana meel walba uu noo galo. Oo aragtay, baastada waa bur, canjeelada waa bur, malawaxa waa bur, burka caadiga waa bur, wax walba. Markaad fiiriso waxyaalaha cuntooyinka aan cunno annaga, xalwadda kasoo qaad aan cunno, dadkeena maalin walba qaar baa cuna, sonkor iyo saliid iyo burba way ku jiraan. Burka caadiga la cuno sonkor, saliid iyo burba waa laga sameeyaa. Sambuusaha sonkor, cusbo iyo bur baa laga sameeyaa. Canjeelada waxaa laga sameeyaa sonkor iyo waxaa laga sameeyaa canjeelada bur iyo mataqaanaa bur cad baa laga sameeyaa, waad aragtay. Marka cunteena, cuntada badan aan cunno, afartaa waxyaalood mid un bay soo hoosgalaysaa. Marka su-aasha waxaa waaye, cunto haddaad isku daydid cunto Soomaaliyeed inaad fiirsid oo afartaa ay ka maqan yihiin, ma helaysid. Marka dhiigkarka, macaanka, kansarka, xanuunada faana, qofka inuu buurnaado oo mataqaanaa weydkiisa uu bato, waxyaalaha keeno dhan waa afartaas. Insha Allahu tacaala afartaas in aad xoogga saartaan ood iska ilaalisaan ayaa rabaa. Waana afarta waxyaalood ee dadkeena badanaa mataqaanaa dila. Daktar walba haddaa u tagtidna waxa waaye wuu kuu sheegaya afartaas waxyaalood haddaa xoogga saartid, haddaa iska dhaaftid oo iska ilaalisid, aad xakamaysid, weightkaaga, culeyskaaga wuu yaraanayaa, adigoon gymka aadin xataa ayuu yaraanayaa. Xanuunada mataqaana chronic disease la yiraahdo insha Allah kuuma imaanayaan, oo waxa weeye waxyaalahaas ayaa keena. Waxaa noqonaysaa qof energy leh oo caafimaadkiisa marka maalin walba wax qabsan karo, shaqo qabsan kara. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan jeclaa inaan kusoo koobo casharkeena maanta. Casharkan waxaa la wadaagtaan dad kale ee walaalihiina, dad kale ee saaxiibadiin, dadkaas dhehaysaan way ka faa'iideysan karaan. Waxaa idinku ogahay khayr badan. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacala halkaas aan iskaga sii wadno, aan iskala qabsano intaan aan isku arkeyno xalaqadan ama casharkan casharkiisa kale. Waxaan idinkaga tegaa sida salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.